Wararka naga soo gaadhaya gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa ilaa haatan ay sheegayeen dhimashadu kor dhaafaysa 15 qof, waxaana xidhiidho kala duwan oo Horn Cable TV uu la sameeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan deegaanadaasi ay waxyeeladu soo gaadhay. Balse marka hore waxaan ku horeynayaa wariyahayaga Maxamed Cawaale Daahir oo nooga soo warrama magaalada Saylac. Waxaan marka hore aan Maxamed Cawaale Daahir aan weydiiyey bal inuu faahfaahin iga siiyo xaaladda deegaanada ku xeeran Saylac iyo Saylac laftirkeedaba, waxaana uu Maxamed Cawaale Daahir igu jawaabay.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Marka hore waa sa aad sheegtay, xaaladda gobolku way degan tahay, hase ahaatee waxaa jirta isgaarsiintii oo go-an ilaa shalayto, wax baabuuroos ku soconaysaa ma jirto. Dhinaca kale khadka isgaarsiinta xagga internetka way go-an tahay, inkastoo magaalada Saylac haatan xaaladeedu degan tahay. Shalay waxaa laga daadgureeyey ilaa 500 oo qoys oo kamid ah dadkii magaalada Saylac deganaa bay maamulka gobolka iyo kuwa degmada Saylac ay ka daadgureeyeen, loona kala daadgureeyey tuulooyinka Toqoshi iyo Ceelgaal iyo Ashcado oo ay ilaa haatan ku sugan yihiin, ma garatay?
Waan gartay.
Sidaa kale waxaa jirta dhinaca, magaranaysaa, roobabka xalay da-ay waxay saameyn badan ku yeesheen dhinaca magaalada Garbada Dar oo haatan ay ga soo gaarayaan inta la xaqiijiyey ugu yaraan shan qoys oo laba kamid ay haween yihiin, saddex qofna ay walaala yihiin aw daad ku qaaday, islamarkaana maanta meydkoogii intii ugu dambaysa la helay ayaa la ii sheegayaa. Halka mid au, magaranaysaa, lughayo ku qaaday daadku oo oday laysoo xaqiijiyey, odayna ku qaaday meesha la idhaahdo Carrawareen oo agteeda magaalada Garbada Dar, iyo saddex qof oo ku qaaday deegaanka la idhahdo Waraabo Dareere oo Garbada Dar agteeda. Saddexdaa qof oo walaal ahaa, laba hablood iyo wiil, inta lay sheegay dadka intaas ayaa dhimatay. Waxaa kaloo lay sheegaya xoolo ku dhow 900 oo neef oo isugu jira geel iyo ari ayaa ku leeday dhammaanba deegaanada gobolka Salal inta aan la xidhiidhay. Waxaa kaloo lay sheegayaa dhinaca koonfurta xalay dabayshii ugu dambeysay saddexdii gala ee habeenimo waxay ku dhifatay deegaanada Cabdulqaadir iyo Habaas iyo Xariirad oo lay sheegay inay dumisay magaalada Xariirad 33 guri isugu jira sandaqado iyo guryo dhagaxa, hase haatee wax dad aanay waxba weli ku noqon. Magaalada Habaas oo kale waxay ku dumisay sagaal guri, magaalada Cabdulqaadirna waxay dumisay 23 guri oo ay ku jiraan afar meheradood oo dukaano waaweyn ah. Laakiin laima sheegin wax dhimasho oo dhinacaas ka dhacday koonfurta ayaan kusoo sheegay hadda.
Maxamed Cawaale, bal waxaad kaloo faahfaahin naga siisaa ilaa haatan xaaladdu waa see? Roobabkii ma istaageen? Ma daadadkii unbaa socda? Waa sidee weli xaaladdu ilaa imika?
Maxamed Kuraasow, saaka markii waagu baryay waxaa noo soo baxday cadceeddii caadiga ahayd ee lagu yaqaanay xagaaga magaaladan gobolkan Salal, isla markaana badii aad bay u degan tahay. Dhinaca kale fadadkaana daruurihii aad bay nooga kala dareere, nooga kala, magaranaysaa, nooga kala kaceen. Aniga hadda kula hadlaya waxaan ku xanibnaa tan iyo shalay duhurkii, waxaan ku xanibnaa dooxa udhexeeya Bariisle la yidhahda udhexeeya Toqoshi iyo magaalada Looyacado. Saacad ka hor ayaan kasoo wareegay dhinaca badda, aniga iyo maamulkii gobolka Salal, barasaabkii gobolka Mawlid Maxamed Nuur, oon xalay xagga ku wada xanibnayn. Laash baan kaga soo wareegnay dhinaca badda oon hadda kusoo galnay magaalada Saylac oon shalayta ka baxnay, annagoo ku maqnay gurmad dhinaca, magaranaysaa, Jabuuti oo dadka looga soo daabulayay roodhi iyo wax looga soo qaaday, ma garatay?
Waan gartay.
Sidoo kale iminka waxyaabaha la yaab kale, roobabka buuraha ka daaya waxay saameyn ku yeesheen isku socodkii gaadiidka. Iminka markaad joogto Ceelgaal, Ceelgaal dooxii ku xiga u socdaa, Aasacadda Ceelgaal uma iman karto, Aasacaddana dabka ku xadhiman, Aasacadda dooxiisiisna u socdaa, labada tul iskuma iman karaan. Sidoo kale dooxii waxa socda Waraabo wuxuu saameyn ku yeeshay isaguna dadkii ku xidhnaa Toqoshi. Toqoshi dhinaca Berisle ayaa ka xiga dooxii Berisle hoosna Lowyacadda ku xidhi lahaa, dooxii Lowyacadda isaguna socda, dooxaasoo qaaday gaarigii wasaaradda maaliyadda ee magaaladaasi Lowyacaddo ilaa haatan isagoo halka ku dhex aasan. Magaalada Saylac dooxyaha hareeraha ka mara iyagana dooxa la idhahdo Feerweyn aad buu u socdaa, dooxa la idhahdo Cashuurooyinkuna aad buu u socdaan. Gaadiidkii siday magaalada bagaashka ee ku socday Hargeysa iyo Wajaale oo 40 gaari 2 maalmood waxay ku cadilan yihiin magaalada Saylac kastanka dhexdiisa. Waxaana laga yaabaa inaanay toddobaadada soo socda xataa ka bixi karaynin magaalada Saylac oo sidaa ku noqoto go'doon.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cawaale Daahir, wariyaha Horn Cable TV uga soo warrama magaalada Saylac. Bal markani waxaan isagana aan waraysi aan khadka telefoonka aan kula yeeshay, maadaama gebi ahaanba isgaadhsiinta internetka iyo isgaadhsiinta gaadiidkuba ay ka maqan tahay deegaanadaasi oo aanay suurtagal ahayn inay gaadiidku isku socdaan. Waxaanu markan aan la hadlay maayarka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur, wakhtigaasi oo uu ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Gargaaro Bari. Waxaana uu maayarku ii sheegay in halkaasi lagu aasayo meydadka sagaal qof oo waxyeelo ay soo gaadhsiiyeen roobabku. Bal aan markan aan la hadlo Maxamed Cabdilaahi Cali Awnuur, maayarka degmada Lughaya. Xaaladda haatan bal maxaad iiga faahfaahin aad iiga haysa aad iga siin kartaa?
Wallaahi walaal, aad baad mahadsantahay. Horta xaaladda dhammaanteed kama war hayo oo anteenada degmada dhan way ka go-an yihiin. Anteenka aan ku hadlayo imika waa bir almis ku taalo halka aan joogo keliyaan ka helay san maanta o dhan baadi doonayay. Meesha aan joogo iyo meelaha iyaga ku dhow dhow un baan warbixintooda ku siin karaa. Warbixin inta aan hayo imika halka aan joogo waxaa lagu aasayaa sagaal qof meydkooda hadda yaala oo la aasayaa.
Sagaalkaa qof hadda xabaashoodii baa loo dareeray. Waxaa kaloo maqan ilaa iyo sideed qof oo kalena way maqan yihiin oo dhimashaa lagu tirinaya. Xalay tooladaasku qaaday meeshii ay deganaayeen, meydkoodiina lama hayo. Shan qof oo kaloo dhaawacana imika halkan ay yaalaan magaalada dhexdeeda, meel lagu daweeyaa ma jirto. Dhakhtarkii iyo iskoolkii iyo magaaladii oo dhanna waxaa burburiye roobkii.
Waan gartay.
Marka wallaahi goobaha kale ee intaana warbixintooda haynay xeebta ku dhowna waxaan filayaa inay sidan kasii daran yihiin. Inta meesha aan joogaay badda waxay u jirtaa 52 kilomitir bay u jirtaa oo Gargaaro Bari baa laydhaa. Halkaasi waa meelaha iminka khasaarahan kaaga warramayo uu ka dhacay. Inta kasii hooseysay xagga badda ka xigta, sida aan filayo wax nool in loogu tagaay way yar tahay.
Waan gartay.
Marka walaal warbixintu waa sidaa. Xoolama noola, dadkii meydkoogii waa aniga kaaga warramaya. Hadda sagaal qof baa meydkooga intaa uuna soo gaadhay oo magaalada iyo hareeraheega un ka dhacday, meesha Gargaara laydhaa iyo Balle meesha laydhaa, iyo sagaalkaa qof ku kala dhinteen. Sideedaa qof oo meydkooga lalaayahayna eriyada Gargaara dadkii xoola dhaqatadii deganaa weeyaan. Xalay sore waxaa la tegay daadadkii.
Waan gartay. Marka miyaa wax gurmada la isuma fidin karo miyaa, oo magaaladu gebi ahaanteedba way kala xidhan tahay?
Waa la kala xidhan yaho, tuulo tuulo u tallaabi kartaa ma jirto. Shalay subaxii waxaan isku dayay inaan Lughayo tago. Halka aan joogo markii aan ka baxay 12 kilomitir iyo dhammaan isa socodkii go-ay oo gaarigii uu naga degay, wadankiina daadadbaa harqiyey. Xalay waxaan u hoyday meel cidla ah oo aan cidi joogin. Saaka lug baan kusoo noqday oo halka aan joogo aan ugu soo noqdo. Hadda galabtan waxaan soo gaaray labadii.
Waan gartay.
Marka walaal ma jirto meel warbixinteeda aan ogaan karaynaa, way adag tahay, way adag tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa maayarka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur, oo khadka telefonka kula xidhiidhay. Markana waxa isaguna mar kale ii diyaar oo khadka telefonka isagana aan ku helay maayarka degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye. Waxa isaguna ii sheegayaa dhimashada toddoba qof halkaasi ay jirto deegaanada ku xeeran degmadaasi. Bal marka hore waxaan weydiinayaa maayar, xaaladda degmada Baki iyo guud ahaanba deegaanada ku xeeran maxaad faahfaahin ama warbixin aad ka haysa ad iga siin kartaa?
Dhibtanii dhacday waa la noo sheegay, digniintaana waan maqlaynay. Runtii xoolaha iyo dadka meelaha taagga u wada lahaa oo dooxyada ka baxaya dhulka hooseeya, arrintaasi dadka inta badan way maqleen. Waxaan kuu sheegayaa roobkaa imika daay raastaxaadii buu bilaabmay, wuu qaaday mar, laakiin marka laga bilaabo shalay 8-dii ilaa xalay 12-kii iyo barkii si xidhiir u daayay.
Maxaa waxyeelo imika aad odhan kartaa? Waxyeelo roobkaasi geystay?
Waxyeeladu geystay haddaan ka warramo marka hore, horta wuxuu geystay khasaare naf iyo maalba leh. Waxa weeyaan saddex afar qof waa dhimasho oo saddex daad baa qaaday san warka ku hayno, dhul laga fog weeyi, qofna aqal baa ku dumay. Qoyskaa saddexdee daadku qaaday waa isku qoys oo waa nin iyo gabadhiisii iyo aduu qoyskiisii.
Waan gartay.
Ninna guri baa ku dumay oo isaguna uu dhintay, waa la aasayaa. Afartaasi waa dhimasho xagga dadka intaan hayno weli.
Waan gartay.
Inkastoo dhulka kala fog yahay oo telefoonadu baktiisan yihiin oo hadba meel wax ka soo dhacayaan oo dhulku aanu la isku socon karin oo amba buuro dumay uu yahay amba dhul degay uu yahay, gaadiidna aanu soconayn. Waxaan kuu sheegayaa kale khasaare maal lahoon aad u baaxad ballaaran ayaa gaadhay dadka. Dhulku waa dhul beereed buu badanya, dooxooyinka waaweyn oo dhulbiyooda beerahaasi dooxaasi dhan walba 200 mitir buu u kacay, way go-een. Sharcii la beertay waxba kama jiraan saaka. Taasi nin aan ka maqan oo aan joogin looma suran kara runtii.
Roobkii mise cishuu idin hayay markaa?
Roobku 3 maalmood buu nagu daayay annaga, laakiin daraad intuu daayay buu naga qaaday. Shalay aroortii 8-dii buu dib u bilaabmay ilaa xalay 12-kii markii lagu daayay.
Ilaa imika miyuu idin hayaa?
Imika wuu naga qaadsan yahay inkastoo la dul joogo. Waxaan kuu sheegayaa xoolaha baraf baa ku fadhiistay. Dhulku waa xoola dhaqata, dadku reer guuraa buu badan yahay. Ariga geel baa dhulka lagu dhaqdaa. Arigiyo geeli dhiiguba fadhiisto cakagay, xeryaan waxba ka soo bixin saaka.
Waan gartay.
Khasaaraha ballaaran buu geystay, nin aan joogin looma sawiri karo runtii. Khasaaraha dhacay waa khasaare aad u ballaaran.
Waan gartay.
Dhimashada dadku waa afartaa qof intaan hayna weli.
Maxaa khasaare kale aad odhan kartaa isu socodkii dadka iyo wixii oo dhan waxnibay? Mase haysaan weli wax gurmad oo weli idin soo gaadhay?
Waxaan kuu sheegayaa degmada afarteeda koonada gobol bay ka tahay, dhexdooda iskula socon karto waa wada buur iyo laag iyo dooxo, intii wada go-an yihiin. Ta kale Boorama
Gaari noogama iman karo, gaarina lagama tegi karo. Wadada markii horeba xumayd ee xalay ku dhacay iyo shalay buurihii baa ku dumay, wadooyinkii baa go'ay, kii boorma ka soo baxay jaamacadda Camuud soo dhaafi waayay runtii. Markaa taasina waa caqabad kale oo isku socodkii iyo gurmadkii wixii gudub la samayn lahaa ayadana caqabad ku noqotay. Marka haddii Ilaahay yidhaa, dee Ilaahay baa gurmad laga sugi, laakiin arrintu arrin aad u cakira wey degmada Baki ka jirtaa. Degmada kale warkama hayaano. Degmada Luqya shalay 8-dii baa noogu dambeysay warkeedaba.